Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dacwad ka gudbiyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Beesha caalamka ayuu waraaq dheer u diray, wuxuuna codsaday in diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ay iska leeyihiin Soomaaliya taageera inay maalintii shalay ahayd duleedka magaalada Baydhabo duqayn xooggan ay ka geysteen. Cabdicasiis intaa wuxuu ku daray duqayntaa inay dad shacab ah ay dhibaato ama waxyeello ay ka soo gaadheen, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, sidoo kale khasaaro hanti ayaa jirta. Cabdicasiis wuxuu codsaday oo uu ka codsaday Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo gebi ahaanba saaxiibada Soomaaliya in baadhitaan rasmi oo caalamiya oo madax bannaan lagu sameeyo wixii halkaa ka dhacay. Sidoo kale dowladda Turkigana fariintu u diray waxay ahayd in hubka ay bixinayso ee shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynhayo in dib u eegitaan lagu sameeyo. Maalintii shalay ahayd oo ay ahayd caleemasaarka Aadan Madoobe oo si xooga kula wareegay magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu u magacaabay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shalay halkaa lagu caleemasaarayay. Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ka amar qaata ayaa isku dayay inay magaalada weerar ay ku soo qaadaan. Diyaaradaha uu Turkigu iska leeyahay ee dowladda Soomaaliya taageera, loona yaqaano F-16-ka ee Maraykanku uu farsameeyo, ayaa magaalada Muqdisho subaxii hore ee shalay ahayd laga soo kiciyey. Diyaaradahaas oo lagu arkahayay ayagoo dul wareegahaya magaalada Baydhabo, kadibna ciidamadan oo abaabul ku jira ayay diyaaraduhu sawir ka qaadeen, kadibna waxaa loo gudbiyey madaxtooyada dalka Soomaaliya. Dowladduna waxay amar ku bixisay in la duqeeyo ciidamadaas. Duqeyn xooggan ayaa halkaa ka dhacday, walow dadku ay sheegahayaan in ciidamada Koonfur Galbeed wax khasaara aysan soo gaadhin gebi ahaanba, wax yarna Allaha ka dhige, laakiin duqaynta waxaa la leeyahay dad shacab ah ayaa lala eegtay oo ay ku dhacday. Lafta Gareen wuxuu sheegay inay jirto dhimasho iyo dhaawacba iyo khasaaro hantiyeed intaba. Wuxuu codsaday oo Midowda Yurub uu ka codsaday, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Maraykanka iyo gebi ahaanba saaxiibada kale ee Soomaaliya in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdada halkaa ka dhacday. Waa eedayn xooggan oo loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo bilihii ugu dambeeyeyba lagu eedaynhayo inuu koox gooniya uu la saftay. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen ama mar horeba ay ka cabanhayeen in Turkigu siyaasadda dalka Soomaaliya faraha uu la galay, si qaawana uu ugu dhex jiro, uuna taageeray koox gooniya. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadho, subscribe-ta ha ka halmaamina. Hagaag, maalintii shalay ahayd waxaa dhacday caleemasaarka Aadan Madoobe oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe si xooga ayaa lagu keenay magaalada Baydhabo. Maamulkii rasmiga ahaa ama sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed ee halkaa ka telinayay ayaa loo adeegsaday hubka waxgumaada, sida diyaaradaha cidu aynsa wadin iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka ee Turkigu uu farsameeyo, iyo gawaarida gaashaaban ee ayagana xabaddu aysan karin ee ayagana Turkigu uu farsameeyo ee militariga dalka Soomaaliya ay adeegsadaan, kuwaasoo kasoo dhaqaajiyey magaalada Muqdisho, si xoogana dhulka kusoo maray, Shabaab badanna halkaa kula soo dagaalamay oo xoog kusoo dhex jiray. Ugu dambaynna waxay soo gaadheen magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Gareen ayaa halkaa looga taagroonaaday, magaaladana gacan ayaa lagu dhigay. Lafta Gareenna asaga oo indhaha biyo ka daadinaya ayuu garoonka magaalada Baydhabo uu ka duulay, wuxuuna u qaxay dhinaca iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya Lafta Gareen waxay ku khasabtay in Lafta Gareen uu iscasilo, uuna ku dhawaaqo in uusa ahayn madaxweyne. Sababtuna waxay ahayd waxaa xabsi la geliyey oo la haystay oo si madax furashaa loo haystay asaga sodogii adeerkiina ah ninka lagu magacaabo taliyaha asluubta, magaciisuna dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Taliye Shub. Taliyahaas ayaa madax furasho loo haystay, waxaana loo sheegay inaan kaa la sii daynaynin ama xabsi lagu xukumayo ama la dili doonaba haddii aada iscasilin. Taliyaha laftiisa ayaa telefoonka loogu dhiibay oo la yidhi la hadal. Lafta Gareenna dantu waxay ku khasabtay in uu dhaho waan iscasilay, isagoo xadhigga ama dhibaatada loo geysanayo sodogii ama adeerkii ka badbaadinaya. Taliye Shub waxaa la sheegay Lafta Gareen in uu yahay adeer run ah, sidoo kalena waxaa la sheegay gabadhiisa in uu qabo. Marka adeerna wuu u yahay, sodogna wuu u yahay. Sidaa daraaddeed Lafta Gareen dantu waxay ku khasabtay in uu dhaho waan iscasilay, isagoo hawadaba sii marahaya oo bejkiisa lagu baahiyo. Balse hadalka Lafta Gareen markuu tegay magaalada Nairobi, adeerkiina laga soo daayay xabsiga oo Nairobi uu soo gaadhay oo lasoo fasaxay, ayuu ka noqday oo uu yidhi xabad ayaa laygu hayay markaan saa dhahay. Hagaag, magaalada Baydhabo waxaa la wareegay ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo kuwo ayagana maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo la sheegay badbaadada Koonfur Galbeed oo mucaarad ahaa. Magaalada markii la qabsaday, Aadan Madoobe ayaa la keenay, kadibna doorasho beenbeena oo magacuyaal ah ayaa ka dhacday, laguna sheegay in ay tahay qof iyo cod. 90 iyo dhowr xildhibaan oo maamulkaas laga magacaabay oo la sheegay in la doortay ayaa loo dhigay sanduuqyo. Dhammaantoodna xildhibaanadaas waxaa lagu khasbay in ay Aadan Madoobe ay u codeeyaan. Weliba telefoon ayaa loo dhiibay Aadan Madoobe uu haysto, taasoo lagu sheegay nin kaste oo waxaa weeye ii codeeyey waa inuu sawir ka soo qaada, magaciisana uu ku dulqoraa waraaqda, asagana muuqaal uu iska soo duubaa, WhatsAppkana uu kusoo dira asagoo leh "Aadanow, waan ku codeeyey." Waa lagu khasbay dhammaantoodna sidii ayay xildhibaanadu sameeyeen oo sawirro ayay soo qaadeen ayagoo leh waan kuu codaynay. Taasi lama dhihi kara marka waa cod, waxay ahayd wax iska xoog ah oo waxaa weeye afkana ka ah inay tahay doorasho. Hagaag, maamulkii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa waa la burburiyey, xoog iyo awood ayaa loo sheegtay military, waxaana arrinka ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maamulka Lafta Gareen wuxuu dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobihiisa meesha lagu hayo iyo Turkiga. Waxayna codsadeen oy beesha caalamka ka codsadeen wixii meesha ka dhacay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo. Lafta Gareen wuxuu sheegay duqayn inay dhacday, duqayntaana loo geystay ciidamadiisa iyo dad shacaba, walow dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in ciidamada Lafta Gareen ay ka badbaadeen duqaynta. Waxaa la sheegay duqayntu oo Lafta Gareen uu ku sheegay qoraalkiisii bejkiisa lagu baahiyey in ay jiraan dhimasho ee dhaawacyo dadka shacabka soo gaadhay iyo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Hagaag, Lafta Gareen wuxuu codsaday marka in xasuuqa meesha ka dhacay baaritaan rasmiga lagu sameeyo. Dowladda Turkiga ayaa garab iyo gaashaan u noqotay koox gooniya, weliba kooxda hadda kursiga sida xoogga ku joogta ee wakhtigeedu uu dhammaaday. Diyaaradihii loogu talagalay cadowga ummadda Soomaaliyeed in lagula dagaalamo ayaa loo adeegsanayaa qaybo ka mid a maamul goboleedyada iyo shacabka, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan meelo kala duwan ka geysanaya. Aad baad u mahadsanti.